Soomaaliya waxay ku jirtay waxa loo yaqaano doorasho hal sano iyo bar, hadda waxay kusii socotaa 2 sano. Wixii markaas kasii horey waxaa laga shaqeynaya in loo gudbo doorasho cod iyo qofa. Innaga waxaa ku jira ragga xisbiyada aasaasay, laakiin nasiib daro waxaan aaminsanahay inay doorashadii ay ku fashilantay xukuumad waqtigeeda dhammaaday oo hormuud ku ahaa madaxweynihii hadda waqtigu ka dhammaaday, Farmaajo. Hadda waxaan ku jirnaa xaalad lasoo doortay aqalkii sare, laguna soo doortay sidaan ogsoonahay foolxumadii iyo ceebtii wasaqdii ka dhacdan wada ogsoonahay. Haddana qaadatay muddo 5 bilood. Waxyaabaha la yaabka waxaa kamid ah wixiyadii iyo wasaq ay yihiin oysan cadaalad jirin oysan shacabka Soomaaliya qayb ay ka ahayn, ay haddana waxaad moodaa inay qaadanayaan 6 bilood, 8 bilood. Marka waxaad dareemaysaa inay tahay doorasho iska furan. Tii aqalka sare xalay waxaa lasoo saaray warqad. Warqaddaas anaga waxaan ka aaminsannahay in loogu talagalay in lagu qaboojiyo xaaladda markaas jirtay. Soomaaliya xaalad hadda waxay ku jirtaa aan isleenahay doorasho aan dhammaad lahayn. Waxaana asal u ah oo aniga mar walba eedda dusha ka saaraa ma ah ragga hadda xafiiska jooga, waxaa eedda iskale waa shacabka Soomaaliya. Waxaa eedda iskale waa dadka raba inuu isbeddel siyaasadeed dhaco. Isbeddelka siyaasadeed wuu xanuun badan yahay. Waxuu xanuun ku yahay ragga markaas xafiisyada jooga haddii aysan aaminsanayn ama aysan ahayn dad wadaniyiin ah. Qofka hadduusan wadani ahayn wax walbuu sameynaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaadan xishoonin waxaa rabta sameeya. Anaga waxaan aaminsan ragga maanta xukunka haaya dad xishoonaya ma aha. Qofka hadduusan xishoon wuxuu rabuu samayn karaa, laakiin dadka shacabka Soomaaliyeed bannaanka jooga waxaa laga rabaa inay ka dhiiriyaan inay yidhahdaan maya. Shacabka waxaa laga rabaa inay fahmaan in iyagu waddanka iska leeyihiin. Doorashadii muddo 8 bilood waxay marti u tahay ra-iisul wasaare Rooble iyo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada weli markii aan toos aan maaragtay aan u magac dhabo maamulka Puntland, maamulka Jubbaland, intii uu buuqan uu socday waxay ku jiray ugu cadcaddaa doorashada riixaayay, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyay sida loogu soo wareejiyey Farmaajo looga soo wareejiyeyba waxaad moodaa inay gaabiyeen. Waxaa in muddo ah annaga aan kusoo socon oo na riixayo oo aan islahayn amaad ku baxstaan waxaa midooda musharaxiinta. Midooda musharaxiinta markii doorashadii ay u dhiibeen Rooble waxaad moodaa inay isdhigteen oo aadeen maaragtay campaign. Hadda laakiin waxay ku baraarugayaan inaysan jirin wax doorasho la yiraahdo. Hadda waxay ku baraarugayaan haddii aysan indhaha furin in xaaladda noocan lagu sii sugnaan karo muddo intaas u dheer. Marka waxaan isleenahay doorashada hadda xaalkay ku suganta waa faleenbo, waa waxaan la saadaalin karin goor ay dhammaanayso iyo goor ay maaragtay ay soo idlaanayso. Musharaxiinta madaxweynaha raadinayeen waxaad moodaa in ay culays ku noqoto. Ani waxaan qabaa dadka musharaxiinta inay inta banaanka yimaadaan ay dhinac ka riixaan oo ay doorashada riixaan oo ay dareemaan culayska muhiimadda ee doorashada ay leedahay. Laakiin haddii ragga midooda musharaxiinta iyo dhammaan musharaxiinta kale uu ku jiro musharaxa maanta meeshiisa aan fadhino ay isdhigtaan oo ay gaabiyaan oo ay cabsadaan oo ay culays dareemaan, ama arrin dhaqaale ha noqoto ama arrin kale ha noqoto, waxay arrintaas dhaawac ku keenaysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waxayna dilaysaa riyadii ay ka lahayn isbeddel siyaasadeed.
Marka adiga waxaad qabtaa weli doorashada inay tahay faleenbo dhinac ka furan oo weli wax cad ma jiraan leedahay?
Wax cad ma jiraan, laakiin haddii la helo xoogga iyo riixista iyo taageerada dhammaan dadka maanta ku jira siyaasadda, waxaan isleenahay isbeddel degdeg ah imaana. Hadda culayska hadda iyo xalay waraaqihii soo saareen waxay ku timaadana aan aaminsanahay guuxii shalay ka soo baxay midooda musharaxiinta, dhaqdhaqaaqay sameeyeen. Waxaa hadlay maaragtay madaxweynayaal musharaxiina hadlay. Dhaqdhaqaaqaas aad moodaa in xalay waraaqihii soo baxay looga gol lahaayo lisleeyahay ama culayska lagu dejiyaa, laakiin annaga waxaan qabnay culayskaas lasii xoojiyey si doorashadii maaragtay waqtiga hadda loo qabtay Loo dardargeliyo.
loo dardargeliyo.